Siyaasi Cabdiweli Warsame Jaamac ayaa maanta waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay jegada madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya Axmed Khaliif Geedi.
Duuliye sare Cabdiweli Jaamac Gorod, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybaha kala duwan ee bulshada kulan uu kula qaatay. Waxa uu ku shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Duuliye sare Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod waxa uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay haddii loo doorto xilkaasi waxyaabaha uu u qabanayo bulshada ku abtirsata maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka.
Maantay miiskan waxaan ku haynaa oo halkaan loo fadhiyaa waxa weeye inaad ogaataan, inaad si fiican uga fikirtaan mustaqbalkii gobollada dhexe halkaanu yaallaa maanta. Dadka kale oo naga maqan oon iyagu nasiib u helin inay hadda halkaan soo fadhiistaanna, waxaan rabaa inay dhegaystaan messajkaas isagaa, inay dhegaystaan ayaan rabaa. Oo maxaan u leeyahay saas? Waxa weeye messajka aan wadaa inuu ka duwanaado midkii hadda hore loo soo samayn jiray oo Soomaaliya ka dhici jiray, inuusan noqonin yacni tartanka iyo madaxtinimada iyo doorashada xilka madaxtinimo inuusan la mid noqon kii hore, inuusan noqon. Haddii marka maanta la gafo oo la xulan waayo qof munaasib ku ah oo lagu xusho qabiil ama lagu xusho dhaqaale, waxaa imaan doonta in mustaqbalkii gobollada dhexe uu meesha ka baxo oo muxuu ahaa uu mar kale galo mugdi la galo, sida haddaba loogu jiro, haddaa lagu jiraa mugdi, saasaa imaan doonta. Marka qof kastaahi inuu si fiican uga fakero oo dhagihiisa furo inaan maantay aanaan qaldamin oo dadka hoggaamin doona hawshaas iyadaahi, ama aniga haddii nasiibkaygu galo ama mid kale uu noqdo, inay noqoto mid laga fiirsaday oo loo xushay oo lagu aamini karo inaan waxa maantay lagu soo dhaqmi jiray ilaa iyo muddo dheer Soomaaliya inaysan tii oo kale noqon. Sababtu waxa weeye haddii hoggaan fiican aan la dooran, halaaga hadda maanta la galay oo Soomaaliya ay gashay oo ilaa lixdankii laga soo bilaabo ilaa maanta oo la joogo halaaga dhacay oo kala dhacay haddaan la dooran. Marka waxaan anigu rabaa waxa weeye oo ujeeddada aan halkaan maanta anigu u taaganahay oo aan leeyahay musharax waxa weeye inaan aragtidayda ku aadan gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba waxa aan ka qabo inaan sheego. Soomaaliya waxay ku socotaa dariiq mugdi ah oo halkaa u jeeda, halkaas u jeedaa waxa weeye dariiqaasi waxa weeye dariiqii halaaga, inuu halaaga yahana adinkaa markhaati ka ah. Sababtu waxa weeye waxaa la waayey hoggaan fiican oo aan isleenahay waxa weeye dalka waa ka badbaadin karaa meeshuu ku socdo. Waa dal ku socda musuqmaasuq iyo cadaalad darro iyo qabiil iyo eex dal ku socda weeye. Marka anigu waxaan leeyahay halkaasaan u jeesanayna, halkaas markuu halkaas jiray waxa weye xaggaan u jeesanayna. Waxaa loo jeedinayaa waxa weeye in loo jeediyo maantay meesha aan ku soconno oo Soomaaliya wax lagu doorto meel ka beddelan. Haddaan aniga noqon ninka saas yeelahaya, mid kale oo noqon kara oo asagu leh aragtida noocaas oo kale ah in la doorto ayaan qabaa.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay kulanka islamarkaana hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod uu u qalbo in loo doorto madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Waxaase anugu Cabdiweli wuxuu rabo inuu qabto waa caddeeyey, laakiin waxa adinku aad rabtaan baanan garanay anugu. Kow, marka haddaad adduun rabteen adduunya waan ii sheegay, aakhira haddaad rabteenna xalaal buu kaga warrama idiin sheegay. Qabiil ha igu dooran inuu yidhi, laaluush ha igu dooran inuu yidhi. Haddii ummaddu bislaatay, Cabdiweli nin ka mudan oo soo baxaya ma jiro.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.